Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Saaxiibayaal, walaalayaal, soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan. Waxaan doonayaa maanta inaan isla wadaagno saddex qiso oo runtii xambaarsan macno weyn. Saddexda qiso siday u kookooban yihiin iyo fariinta ay xambaarsan yihiin runtii waa aad bay u kala wen yihiin. Waa saddex qiso yaroo kookooban, balse fariin culus ee xambaarsan. Si kale haddaan dhigo, saddexda qiso waxaa jira xidhiidh baa ka dhexeeya ay wadaagaan, oo ah bal sadaqadu qofka bini aadamka siday noloshiisa u bedeli kartaba. $1 oo aada la baxday ayaa waxaa laga yaabaa noloshaada xaga kale inay u bedeshaba. Culays badan iyo warwar badan iyo dhibaato iyo xanuuno ku haysta inuu Ilaahay kaaga qaadaba halkaa doolar baa laga yaabaa. Bal qisada aan ku soconayaana hadalka dheeraynina. Waxaa jiray nin taajira oo waddanka Suuriya ku nool. Ninkaas wuxuu ahaa nin Ilaahay u nicmeeyey oo xoola hadday wax tarayaan Ilaahay gacantiisa geliyey oo lacag badan haysa runtii. Si kasta ay tahayba, nicmo walba nusqaanteeda leh. Ninkii taajirka ahaa noloshiisii isagoo iskaga raaxaysanaya, caruurtiisii, beledkiisii iyo bulshadiisii ku dhex jira, ayaa xanuun baa kusoo booday. Dhulku ku dhacay ninkii. Dhakhtarkaa loola cararay, waa la baadhay. Dhakhtaradii Suuriya waxaa loo sheegay ninkan xanuunkan hayaa inuu kansar yahay, waxna laga qaban karin. Markii la eegeege, la celceliyey, ehelkiisii ninkii waxay isla qaateen dhakhtar dibaddaa la geeyo, wadamada horumarka sheeganaya, si gaar ahaaneed waddanka Maraykanka. Ninku waa nin lacag haysta, waa nin awooda bar allaaliya bartu doona adduunka inuu iska soo daweeyo. Maraykankii baa loo qaaday ninkii. Uu tegey, dhakhtaradii ugu fiicfiicnaabaa loo tilmaamay ninkii. Dhakhtaradii buu tegey, shaybaadh iyo shaqo iyo yacni adeeg caafimaad oo qof loo samayn lahaa kii ugu fiicnaa baa loo sameeyey. Waayo lacag buu haystaa oo la baxaya. Dunida lacag baa kala waalaysa, meel kasta waa tegi kartaa, si kastaa laguga adeegaya haddaad lacag haysato. Kadib shaybaadhadii markii loo sameeyey, waxay isku raaceen dhammaan dhakhtaradii in ninkan kansarku jirkiisa ku dhammaystirmay, wax allaaliyo wax loo qaban karaana haba yaraatee aanay jirinba. Bal intaa waxay sii raaciyeenba hal bil ugu badnaan inuu sii noolaan karo. Hadday ugu badato ninkaasu bil buu noolaanayaa bay yidhahdeen. Runtii waa culays adigoo lagu yidhi nolosha gebigeedaba bil baad sii noolaanaysaa, sir gaar ahaaneed weliba markaad tahay qof lacag haysta ee adduunku u shidan yahay iyo bulshadiisu meel fiican u marayso, la ixtiraamayo, awlaadiisii, yacni dunida si fiican raaxadeedu u dhadhamiyey de. Bal ma haddaad tahay yacni qof nolosha ku adagtay, waxaa is odhan lahaydba waa caadi niyo iskaga tagba. Laakiin markaad tahay qof noloshii ku raaxaysanayo oo meel wanaagsan ay marayso noloshii, lagu yidhi bil kadib baad ka dhex baxaysaa xoolahaagii, awlaadaadii, dadkaagii, runtii waxaa odhan karnaa waa culays iyo hami badan oo qofka aanu adkeysan karin bini aadamka ahayn. Kadib ninkii dhakhaatiirta waxay ku yidhahdeen, dee waddankaagii iskaga noqo, wixii kuu hadhay intaa kasii gaadhsiiso, noloshaadii iska sii wado, dee iska tag, ma noolaan kartid, waxba kuma qaban karnee. Ninkii waa lasoo qaaday, wuu soo laabtay isagoo warwar, murugo, fikir runtii uu buuxis dhaafiyo culaysiyey. Ehelkiisii wuu yimi, warkii waa loo sheegay, dhammaan waa laga murugooday. Ninkii hebel ahaa bil kadib waa dhimanaya. Weliba intaa ku darsoo, Suuriya wuxuu soo gaadhay isagoo 20 cisho bishii ay ka tegeen, gebigiisa 10 cisho keliya taa u hadhayba. Kadib deetana 10kii cisho isagoo ku jira ayaa maalin gurigiisa uu ka soo baxay. Isagoo suuqa iska lugeynaya ayaa waxa uu arkay nin dhallinyaro ah iyo gabadh iyaduna isla taagan oo murmaya. Wuu ku soo dhowaaday ninkan dhallinyarada ahi. Gabadha waxaa ku leeyahay, may lacagtaa igu badan, lacagtu way igu badan tahay. Gabadhuna waxay ku leedahay, may lacagta intaa haddaad isiin weydo, kiradii iyo lacagtii aan doonayay iskagama bixin karayo, intaasumaan anigu ku gelaya. Waa la gorgortamaya dabcan. Gabadh waxay dumarkan jirkooda ka ganacsada, markaa intaasaan ku siinayaa iyo intaa haysiinin iyo intaa haysiinin baa lagu gorgortamaya. Ninkii hadalkii buu dhegeystay, wuu dheg raariciyey. Kadib deetana wuu kusoo dhaqaaqay. Waxaa ku yidhi, nimayahow, waxaan maqlayay labadiinan qof xiwaarkii amba hadalkii dhexdiina maray baan maqlayay ee ahaa inaad lacagta ku gorgortamayseen. Gabadhay waxaan ku weydiiyey, maxaa kuu kalifay waxan? Gabadhii baa deetana hadashay. Waxay tii, niyow dee anigu waxaan waxba ma haysto, gabadh caruur yarar haysataan ahay, waan baahanay, marka wax kaloo aan ka shaqaystaan garan waayey. Su-aal buu weydiiyey labaad, waxaa ku yidhi.
Haddii noloshaada inta ka hadhay aan kafaalo qaado, ma ka hadhaysaa waxaana ma joojinaysaa? Waxay tidhi, dabcan haa. Maxaad ku caddaynaysaa, buu ku yidhi, inaad ka hadhayso? Waxay ku tidhi, Ilaaha yaclamu sira wa akhfaa og ee labadeenna inoo dhexeeya ayaa markhaati naga ah. Waxaan ballan qaadayaa inaan waxaa faraha kala baxo xumaanta aan ku jiro. Okay, buu ku yidhi. Warqad buu u dhiibay. Warqadan hoo, iigu qor adareyska gurigaaguu ku yidhi. Adareyskii gurigeeda igu qortay. Iska tag, gurigaagii tag, buu ku yidhi, waa lagu keenayaa iminka. Gabadhii way baxday. Gurigii buu tegey ninkii, warqad buu qoray. Warqaddii wuxuu ku riday sanduuqii uu ku ridayey, uu ku gurayey dardaaranadiisa ah: gabadha bil kasta waxaa ka siisaan lacagtayda adeeg dhammaystiran oo is family ka kooban shan qof, adeegii oo dhammaystiran, weliba family khaniya. Way kala duwan yihiin faamiliyada iyo qoysasku say u kala adeegtaane, family lacag haystaa siduu u adeegan lahaa oo dhammaystiran bil kasta geeya guriga adareyskaa leh. Ninkii u tegey, gaadhigiisii buu ka haystay. Waxa uu ku soo qaaday dhammaan qoys amba family adeegiisii oo dhammaystiran, 3 bilood adeegiisii oo dhammaystiran, weliba family lacag haysta siday u adeegan lahaayeen buu ugu soo adeegay. Gurigiibuu yimi, wuu garaacay, wuu ka furay, alaabtii buu u dhigay. Kadib deetana waxaa ku yidhi ninkii gurigan lahaayee kirada kiri ugu leeya aada lahayd mee? Waa isku xidhay, labadii nin ba isku xidhay. 3 sannadood buu siiyey, dayntii kirada lagu lahaayoo dhan buu guday. Sidoo kale ninkii wuxuu u qadimay 3 sannadood kiradeedii. Wuu laabtay, gurigiisii ku noqday ninkii taajirka ahaa, hawshiisiibuu iska watay. 10-kii cishaa dhammaaday, ninkii uu dhimanba waayeyba, wuu yaabay. Waar sawtii dhakhtarradu ay ku qabteen bil, bishii way dhammaatay, maanaad dhimanbe? Alxamdulilah, buu yidhi. Sidoo kale ninkii wuxuu dareemay inuu soo yara qurux badnaanayo, soo hagaagayaba, uu xanuunkii kasoo yara baxayo, uu daalkii iyo xanuunkii hayay buu kasoo yara badbaaday. Wuu socday. Bishii markay dhammaatay, gabadhii baa cagihiisa ugu tegay, adeeggii wuu geeyeyba, carruurtiisa uu dardaarmay, uu iska dhaafayba, isagaabuu geelay, isagii baa noolbe. Bishii kaleu haddana u geeyey adeeggii. 20 sannadood, 20, 10 iyo 10, 20 sannadood buu ninkii sii noolaa, uu bil kasta gabadhii adeegga u keenayay. 20 sannadood kadib ayaa ninkii salaad subax isagoo soo baxay oo runtii cumrigiisii dee badankiisii dhammaystayba oo xilligii dee da iska noqdayba, ayaa masaajidkuu soo galay. Salaadii subax baa la tukanayey, sujuuddii buu ku raagay, u khushuucay, naftaa ka baxdayba, kamuu soo hadhinba, sidii buu ku dhintayba isagoo sujuudsanba. Qisada waxaan ka qaadanaynaa ninkii xanuunkii hayay Ilaahay sadaqada inuu kaga dulqaaday, sidoo kale markuu dhimanayeyna inuu towbad wanaagsan waafajiyey. Markaa sidaa daraaddeed sadaqadu shay sahlan maaha, Ilaahayna waafajiyo. Qisada kale aan gudubno. Wiil dhallinyaraabaa hooyadiibaa aada u xanuunsatay. Dhakhtarkii baa la geeyey, waa lala tacaalay, dhakhtarro badan baa la mariyey iyadana. Dhakhaatiirtii waxaa u sheegeen iyadana inaan waxba laga qaban karin, dee geeriduna ha iska sugto, guriga geeyo. Maalinkii dambe ayaa deetana hooyadiiba aada u xanuunsatay. Maalinkii dambe wiilkii dhallinyarada ahaa baa lala soo hadlay. Waxaa lagu yuri, hooyadaa inaad ku soo gaadho lagama yaabo, ee soo carar aada aaskeeda ka qayb gashide. Wiise soo daayay ninkii dhallinyarada ahaa. Kadib gaadhigiisiiba siri shidaal kaga shuba meel kaalina. Isagoo kaalintii ku jiro shidaalkii ku shubanaya dad ayaa waxa uu arkay bisad dhashay, bisad kartoon dushii taagan. Kartoonka waxay ku dhex dhashay ugu jira dhalaan yaryar, caruur yaryar bay dhashay, bisado yaryar. Bisadahaas ma socon karayaan. Kadib bisadii markuu saa u arkay ninkii naxariis baa qabatay. Kadib supermarketkii kaalintuu galay, waxa uu kasoo iibiyey tuuna, qasacad kalluunuu kasoo iibiyey, wuu furay, wuu daadiyey, wuu u dhigay. Deetana shidaalkiibuu ku shubtay, wuu dhaqaaqay. Deetana hooyadiisu islahaa kuma gaadhisidba naf ayaabuu yimi iyadoo guriga hortiisii taagtaaganba. Yaab, maasha Allah. Hooyadiibuu ku dhegdhegay, wuu salaamay, wuu dhunkaday. Hooye, sidee tahay? Xaaladaada ka waran? Waan fiicanay, bay tiri hooyo. Anoo kooma ku jira ayaa waxaan arkay oo riyo laygu tusay bisado gacmaha kor u taagayo, Ilaahay baryaya oo ii baryaya inaan caafimaado, oo Ilaaha addoontaa xanuunsanaysa xanuunkaa ka dulqaado oo caafimaad sii leh. Kadib markii aan baraarugay, xanuunkii inaanu xanuunba yahaynin baad moodaa, alxamdulilah. Gabadhii sidii bay ku caafimaadday, iyadana muddo kusii noolayd.
Qisadan markaan arkay waxay xasuusay aayaddii. Qisadan markaan arkay waxay xasuusay aayaddii ahayd: "Tusabixu lahu samaawaatu sabcu waalardu waman fiihin wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum." Ilaahay toddobada samo iyo toddobada dhulba waxa ku sugan oo dhan baa u tasbiixsada oo barya oo ducaysta oo Ilaahay rajaynaya raxmaddiisa. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih, shay ma jiraba ilaa Ilaahay xuma oo ayuu ka nasahaa, sidoo kale wuu mahadnaqaa. Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, balse ma fahmaysaan tasbiixda iyada ah. Waxaa laga yaabaa bisad yaroo aada waraabisay, wax yaroo aada samaysay inuu Ilaahay kuga arsaaqo. Sadaqadu dhayalsi ma laha. Waxaa.